Xilli hore mas-uuliyiintii halkan yimid aad ka mid tahay, wax badanna munaasabaddan inay qabsanto juhdi wakhti geliya. Soo dhawow marka hore, ciid wanaagsan. Bal ii waran maalmaha xorriyadda.
Awalan, waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Universal iyo asxaabtiisa iyo dhammaan bahda warbaahinta sida qiimaha leh ay u tabinayeen 1-da Luuliyo, xafladda qiimaha badan, annagoo ku soo jirno maalmihii xorriyadda iyo ciiddii Ciidulcarafa. Alxamdulilah, si wanaagsan ayuu Ilaahay noogu fududeeyey. Wax walbana Ilaahay waana la garab galay, waana ku guulaysannay hadafkayna ahaa inaan maamuusno maalimaha xorriyadda.
Waayahay, nasiibaad u yeelatay adoo guddoomiyihii gobolka in munaasabaddii ugu weyneed Stadio Muqdisho ay ka dhacdo oo maalmaha xorriyadda lagu weyneynayo. Fariintaas ka guddoomiye Madaal ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dee waxa aan weligeyba nasiib ku yeela jira ma yara. Hadda kahor waxaan xasuustaa koobkii oo maaragtay gobollada oo aan hore loo qaban, 16-ka xilliga aan joogo ayay suuro gashay. Haddana maanta in istaadiga weynaaye Muqdisho lagu qabto 1-da Luuliya, iyadana waa fursad kaloo alxamdulilah, Allah ku mahadle. Waxaana ku dadaali doonnaa insha Allahu magaalada Muqdisho sidii amni u noqon laheed, ummaddana maaragtay bulshaduna ay ula shaqayn laheed hay-adaha amniga.
Waayahay, dadka ugu badnaa ayaa garoonka maanta ee kaga soo qayb galay munaasabaddan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka iyo aad ka mid tihiin halkan ee khudbaddoodii iyo ku dhegaysanaya. Marka maxay sawir ah oo ay bulshada caasimadda ay ka bixinaysaa fariinta?
Wallaahi sawirka ay bixinayso waa dareemi kartaa. Saakay alasaydii markay ahaday 9-kii subaxnimo ama 3 saac sida loo yaqaano ayay soo bilowdeen degmooyinka gobolka Banaadir ay halkan ku soo bilowdeen. Taasina waxay ahayd runtii dadka abateedka ay u haayaan ama maaragtay siday u danaynayeen inay ka qayb galaan 1-da Luuliyo xafladdani. Ilaa iyo saacan hadda aan joognana ilaa iyo hadda way joogaan. Waxaa kaloo socda koobkii labadii naadiyo MCC ama naadigii dowladda hoose iyo Horseed iyo ciidanka oo weliba aan rajaynaayo naadiga dowladda hoose inuu guulaystaan weliba rajaynaya.
Ugu dambayntii, fariintaada ugu dambaysa, guddoomiye, ee aad dirayso bulshada iyo dhammaan aad u dirayso maxay tahay ugu dambayntii?
Waxaan aad iyo aad dadka aan rabaa inaan kala dardaarmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsanno, aan gobol joogno ama aan caasimadda joogno ama aan dibad joogno, Soomaalinimadaana deeqdo. Markaan soomaalinimada ku mintidno, iidaasna aan isugu tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka shaqayno qiyamkooda iyo akhlaaqdooda si wanaagsanaa laheeda, dalkaynana aan wada difaacanno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.